Wafdigan ka socda Qaramada Midoobay ee maanta soo gaaray magaalada Jowhar ayaa waxaa hogaaminaysay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee dalka Soomaaliya, Anita Kiki. Sidoo kale wafdiga waxaa qayb ka ahaa hay-adaha samafalka. Xubnaha Qaramada Midoobay ka socda ee maanta gaaray magaalada Jowhar waxay kulan ku saabsan abaaraha ka jira Hirshabelle la yeesheen madaxweynaha Hirshabelle, golaha wasiirada, bulshada qeybaheeda kala duwan sida dhalinyarada, haweenka iyo waxgaradka. Kulamada inta badan waxaa looga hadlayay xaaladda abaareed ee ka jira deegaanada Hirshabelle iyo sidii loogu gurman lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen. Kulanka markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey ee dalka Soomaaliya, Anita Kiki.
Maanta waxaa booqasho wafdi ballaaran ee hogaaminaysa ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey ay nagu soo booqdeen Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda Jowhar. Wafdiga waxaan ka hadalnay guud ahaan arrimaha stateka, hadday tahay abaarihii, hadday tahay amnigii, hadday tahay dib u heshiisiintii iyo hadday tahay horumarkii guud, caafimaad, waxbarasho iyo guud ahaan arrimaha bulshadao dhan aan ka wada hadalnay. Dhammaanna waxaan isla qaadannay in maaragtay laga wada shaqeeyo, si wada jira lagu shaqeeyo, sida ugu dhaqsaha badanna, gaar ahaan way kala daran yihiine arrinta abaaraha si deg dega in looga jawaabo baahiyaha jiro ayaan ku ballannay. Runtii wuxuu ahay booqasho aad u wanaagsanay aheeday. Waxay la kulmeen bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday tahay ururka maaragtay dhallinyarada, hadday tahay haweenka iyo curyaamiinta, guud ahaan odayaasha dhaqanka, guud ahaan bulshada qaybahooda kala duwanna goonigooniyay u arkeen. Golaha wasiiradana si gooniyahay maaragtay iyadana maaragtay loola shiray. Guud ahaan kulanku wuxuu ahay kulan aad iyo aad leesugu afgartay, waxaana leesla qaatay in sida uga dhaqsaha badan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, baahiyaha jira looga jawaabo oo ay ugu horrayso abaaraha. Runtii waxaan rabaa munaasabaddan inaan uga faa'iidaysto. Dalka guud ahaan abaar aad u ba'an ayaa ka jirto. Hirshabeelle ummadda ku nool noloshooda laba qaybooday aheeday: qayb xoolo dhaqata iyo qayb beeraleyhay aheeday ay noloshooda ku tiirsaneed. Dadkii xoolahana way baaba'een oo roob kama di'in guud ahaan stateka. Dadkii beeralayda aheedna webigii waa qallalan yahay oo beer lama tacban. Marka waxaan dhihi karaa dhibaataan ku roonayn xareedda oon webiga ku roonayn ayaa ummaddii hayso. Cid kastee u soo gurma kartana waxaan leenahay loo soo gurmado. Waxaan cod dheer ku leeyahay dhibaato aad u ballaaran ayaa ka jirto deegaanka oo abaar ah. Dadku waxay taagan yihiin xoolahoodii hadday dhammaadeen, beerahoodiina ba'een, inay ayagu macluulay hadda joogaan.
Good afternoon, Mr. President, representatives of Hirshabelle State and media. Allow me to start by thanking His Excellency the President and his team for the very warm welcome to not only myself but my colleagues. We have received a very, very warm welcome here in Jowhar. This is my first.
Deegaano badan oo Hirshabelle ka mid ah waxaa ka jira xaalado adag oo abaaruhu ugu horeeyaan. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.